Qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday. Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu daro, waxaa qada noo soo qabo. Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas gala, hogaa qamiisa waxoogaa waa kululaaday, musqushaas gala, soo qubaysanaa dhahay. Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Kadib markii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee fadhigooda uu yahay magaaladaasi Cadaado ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan ninkii ka dambeeyey ama falka loo haysto eedaysane Maxamed Ibraahim Cusmaan ina Xabiibo Warsame, 24 jir ah, ku dhashay magaalada Muqdisho, ayaa waraysi lala yeeshay qirtay, si cadna u sheegay in gabadha uu hoteelka uu keenay asaga, qolkana uu soo geliyey, laakiin uu beeniyey wixii intaasi ka dambeeyey wixii dhacay. Maxamed wuxuu si cad u sheegay in gabadhu ka soo waday suuqa Bakaaraha uuna keenay hoteelkaasi haatan dhibaatadu ay ka dhacday, isagoona hoteelka markii uu imaaday uu musqusha uu galay ay gabadha uu sida uu sheegay Maxamed ay gabadha meel uu ka baxday waayey. "Waan kululaaday, khamiis ayaan watay, waxaan maagay musqusha gal oo soo qubayso. Markii aan soo qubaystay kadibna banaanka u soo baxayna waxaan waayey gabadhii gebi ahaanteed meel ay ka baxday. Kadibna ninkii ayaan weydiiyey, aawey ayaa iri gabadhii? Wuxuu ugu yidhi, waa ninkii kabiyeeriga ahay cuntada noo keenaye, wuxuu ugu yidhi gabadhii ma arag. Kadibna waxaan maqlay buuq, ma gabadha bannaanka u dhacday ah? Kadibna bartaas ayay ka bilaabatay sheekadeenna.
Qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday. Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu daro, waxaa qada noo soo qabo. Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas gala, hogaa qamiisa waxoogaa waa kululaaday, musqushaas gala, soo qubaysanaa dhahay. Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqusha galay. Markaan musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay, markaa baxay gabadha oo waayo. Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggee taale, mid inta taale. Sariirtana ku fiiri, tana ku fiiri, waa ka waay. Baabka furay, banaanka u baxa, waa ka waay. Kadib gabadha lambarkeeda telefoonka soo bixiyey, waa wacay. Lambarka sidaa lagama qaban. Wax kale gabadha kugu ciyaartay, waa iska baxday.
Sheekada Maxamed markay halkaasi marayso waxa uu yidhi, markii aan musqusha ka soo baxay waan waayey, qolkii ayaan ka waayey oo waxaan u garaacay taleefankeeda, waa layga qaban waayey. Mar labaad ayaan ku celshay, waa layga qabtay. Waxaan laygu yidhi gabadhii shil bay gashay. Waxaan ku wareeray inay shilkaasi ay ku gashay tarebiano ay dhibsatay oo iska baxday intii aan musqusha ku jiray in kale. Markii aan hoos usoo degayna waxaan aragnay gabadhii. Dhinaci kale ninkii kabiyeeriga ah ayaan waxaan ku dhahay, kaale i caawi oo gabadha isbitaalka ila qaad. Isbitaalkii ayaan wada aadnay. Intaan jirka jidka kusii jirnay ayuu waxa uu yidhi, war adiga haddaadan dhibaatadan aadan geysan iska bax oo gurigaagii iska aad intii dhibkan lagu saari lahaa, ama meesha iskaga carar haddaadan ahayn ninka dabaqa kasoo tuuray gabadha.
Isla markii waa degay. Markaasi tagay waxaa dhaab soo galo iga soo galay ninkii qaydii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga waxaa dhan keen waa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay? Haa haa dhahay, ninkan waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tuuray dembi lugaha ku raadsane, iska bax. Aniga markuu
Maxamed dhanka kale waxaa la weydiiyey yaa kula joogay qolka. Waxa uuna qirtay inuu keligiis ahaa dhibka markuu dhacayay. Waxa kale uu qirtay haddii qof kale la joogi lahay qofkaas ayaa kuu tuhmi lahay, taasoo caddeyn u ah in filimkan hadduu warka uu sheegayo uu sax noqdo in uu asaga uu ku koobnaan doono oo keliya, halka ay u xiran yihiin 11 qof kale.
Gabadhii wax tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Gabadhii waa Qof ila joog mala oo meesha tuhma, qof ila joog tuhma soo ma.
Yaa kula soo? Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhana dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirna.
Adaa qadada siiyey?
Maqayda ma aanagtay, maqayda markii la keenay meesha qeydaa lagu maqnaaday.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac ku harsanay.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Ku harsanay.
Waa.
Dhanka kale Maxamed ayaa waxaa la weydiiyey sida isku barteen gabadha iyo meesha ay ku kulmeen. Waxa uu sheegay inay is yaqaaneen oo keliya muddo isbuuca. Dhanka kalena waxa uu sheegay in gabadha ay shaah ku gadaysay suuqa Bakaaraha. Waxa kale uu sheegay asagana inuu suuqa Bakaaraha uu ka shaqeeyo. Kadibna markii ay qol ka waayeen hoteelada ku yaala suuqa Bakaaraha ay soo aadeen dhanka waddada Makal Mukarama, gaar ahaan degmada Waaberi, hoteelka Marwo.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaaha gedeeda.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran subaxaas baran kooga adigu.
Subaxaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo. Anigu suuqa ka shaqeynayay, ayuuna shaaha gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saac?
Xaafadeeda kuma soo weyn, suuqa Bakaaraha ku weyn.
Waa ballantay?
Aa, suuqaas Bakaara ugu noqday Bakaara wata xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saac ay kugu timid suuqa Bakaara?
2 saac xoogaa kuma helin qadinta la socdeen ugu.
Dhan kale, Maxamed waxaa la weydiiyey lambarka taleefankiisa, waxa uuna sheegay lambarka taleefankiisa sida uu yahay. Waxaa kaloo su-aal loo dusiyey ah lambarka gabadhii aad dishay ee iraahda gabadha lagu eedeeyay inaad dishay lambarkeeda, waana uu diiday inuu sheego. Waxa uuna yiri korka ma aqaanin, laakiin taleefanka waa idiin soo qabana, waa idiin sheegi karaa. Waa uuna ku adkaystay arrinkaasi. Wuxuu diiday gebi ahaanba inuu yaqaano lambarka ama uu xifidsan yahay, laakiin taleefankiisa uu ku jiro oo keliya lambarka Xamdi Maxamed Faarax oo kufsi iyo dil la iskugu geystay magaalada Muqdisho.
Fure lambarka fure waa 8. Amar ka xiriirna wata kama Aa, fure waa 8, 43.
Ku ayaa. 43.
06 10.
06 10.
10.
Iyadoo lambarkeeda ii sheeg.
Lambarkeeda kor ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda taleefanka raadiyi lahaa kor aan ka.
Adiga markaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma aha. Tan qof bini'aadamkiisa inaa qabto.
Fiiri, adiga dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin.
Anigu lambar inaa xasuusto darteed telefoonka waa soo qabanaa, halkaas lambar laga siiyaa.
Waraysiga Maxamed ayaa iftiiminaya waxyaabo badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsanaa. Waxa uuna si toosa u qirtay in asaga iyo Xamdi keliya ay qolka ku jirteen. Waxa kale uu qirtay in uu kabayeeriga u keenay casho, ayraahday qado, halkaasina ay damacsanaayeen inay ku wada qadeeyaan. Waxa kale uu qirtay in qof kale uusan la wadaagin arrinkan. Baarista kiiska Xamdi ayaad moodaa inuu soo fududaanayo, maadaama gacanta lagu dhigay ninkii ama atoorihii filinkaasi oo dhan, waana Maxamed oo laga soo qabtay magaalada Cadaado. Dhanka kalena galabta ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Taleefankiisa markii aan ku baarnay qaybta EVC-ga, waxaa noo soo baxay magacaan ku qoran meesha ama Truecallerka ay raahday. Magaca markii la waco taleefanka waxaa noo soo baxay Maxamed Nanaag. Sheekadan weli waxyaabo badan ayaa ka dhiman, halka kooxdii wareysanaysana ay xoogaa xirfadooda ay ahayd meel iska dhaxaad, laakiin loo baahan yahay in dad khubaro waaweyn ah ay waraystaan Maxamed, ayna xuquuqa xaqiiqda ugu dambeyn bannaanka ay keenaan. Maxamed Cawadu wuxuu ku hooyanayaa meeshii gabadhii Xamdi, magaaladii Xamdi lagu dilay laguna kufsaday ee magaalada Muqdisho, xabsiyadeeda xabsi ka mid ah, gaar ahaan xarunta nabad sugidda magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aad u wada sugaya meeshii uu ku dhammaado kiiskan, iyadoona la wada ogyahay in dowladda Puntland ay kiis noocaan oo kalea gacanta ku dhigtay, ayna marisay qaabkii ugu fiicnaa ee ahaa in la qisaaso kooxdii dambiilayaasha ah ee dhibkaasi ka geystay magaalada Gaalkacyo, ka geystay dilkaasi, laguna qisaasay magaalada Boosaaso. Xamarna waxaan ka filaynaa iyo dowladdeedaba in arrinkaasi arrin ka fiicanba ay mari doonaan haddii ay ku caddaata dambiilayaashan ayraahda eedanaysayaashan lasoo qabtay dembiga inay geysteen kufsiga iyo dilka iskugu jira ee weliba qaabka ardaxaandarada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa Maxamed Alfa, ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Salaamullaahi calaykum